Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka ood ka daawanaysaan Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa soonka iyo caafimaadka, kanoon caawa kusoo qaadan doono cuduraday dadku la nool yihiin iyo saameynta ku keento soonka, siiba cudurka macaanka, kaasay marti igu tahay Doctor Sakiya. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka.
Indhawahay, waa mahadsantay Aasiya.
Doctor, waxaan ka hadlaynaa isagoo barnaamijka taxanayn oo ahaa cudurada ay dadku la nool yihiin. Maxay yihiin cudurada ay dadku la nool yihiin?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waan salaamaya dhammaan daawadayaasha. Waxaa jirta cudurada marka la kala eegayo waxaa loo kala qaybiyaa qaar acute iyo qaar chronic. Afka qalaad waxay ku noqonaysaa cuduro degdeg ah oo qofka kusoo booda ah, iyo qaar chronic ahoo macnaheedu tahay waa cuduro qofku markay ku dhaceen aan ka bogsanin lana noolaan karo. Cuduradaas baa haddaba waxay tusaale ahaan waxaa kamid noqon kara macaanka, waxaa kamida dhiigkarka, waxaa kamida suuxdinta, waxaa kaloo kamid a cudurada qaar wadnaha ku dhaca oo wadna xanuunka noocyadiisa qaarba kamida. Waxaa kaloo kamid ah marka cuduradaas oo dhan waxaa loo bixin karaa waxa weyaan cuduro uu qofku la nool yahay.
Cuduradaasi haddii aan ka hadalno caawa, mawduucan horta ka hadlaynaaba ah cudurka macaanka aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena. Muxuu yahay cudurka macaanku se muxuu kala baxaa? Tan sukaa raaciyo labada su-aaloodba.
Waxaa jirta cudurka macaanka, haddii aan isku dayo inaan si yara tafatiroon dadku fahmi karaan aan uga jawaabo. Waxaa jirta jirkeenu waxa marka cuntada ay soo gasho ee cuntada la radqo, unug walbaaba wuxuu ka qayb qaataa si ahaan unugyada ku jira habdhiska dheefshiidka. Haddaba ganaca ayaa wuxuu soo dayaa dheecaamo loo yaqaano insulin. Dheecaanka insulinta loo yaqaano waa chemical jirku soo deynayo, waxaanu sameeyaa wuxuu ka qayb qaataa in la radqo, in la gubo sonkorta, taasoo loo bedelayo awooduu jirku isticmaalayo. Haddii aan si yaroo kale u yaro sharaxi karo, waxay noqonaysaa waxa uu jirka ka caawiyaa unugyadu iyo inay isfahmaan sonkortu, oo yacni ay u ogolaato inay gasho gudaha si ay awood u noqoto hadhowto la gubi karo, shaqa loo sameyn karo. Marka cudurka macaanka dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa ganaca. Waxay dhibaatadu ka taagan tahay qofka ganaciisu ama ma soo deynayo dheecaanka insulinta ah, ama wuu soo deynayaa ee laakiin in jirkii ku filan baanay soo deynahayn. Waxaan uga jeedaa in jirkii ku filan baanay soo deynahayn, iyadoo lasoo deynayo ayaanay unugyadii ay ahayd inay ka jawaabaan aanay ka jawaabahayn, way ka dhaga adeegayaan oo kale. Waxaa dhacda wax loo yaqaano insulin insensitivity. Marka macaanka laba nooc baa loo qaybinayaa iyadoo loo eegayo kolba dhibaatada taagan ceynkay u taagan tahay. Haddii dhibaatada taagan ay tahay inaan qofkan jirkiisa soo deynahayn dheecaanka insulinta ah, waxaan odhanaynaa waxaa loo yaqaanaa macaanka nooca koobaad ama type 1 diabetes. Haddii uu qofku soo deynayo insulin, haba yaraato haba badnaatee, laakiin aanay unugyadu ka jawaabahayna, waxaa loo yaqaanaa macaanka noociisa labaad. Marka iyaga qudhooda waxaa dhici karta si loo kala saaro. Berigii hore waxaa la odhan jiray oo kale qofka yar ee 30 jirka yar oo kale, waxaan odhanaynaa qofku waxayan marleyba wuxuu leeyahay nooca koobaad, qofka hadduu ka wen yahay wuxuu leeyahay nooca labaad. Laakiin iminka waxaa la ogaaday inay jiraan ciyaalka qaar yaryar oo xataa yeelan kara nooca labaad. Marka iyadoo la eegayo shaqada insulintaasi intee bay isdhintay, miyay jirtaa mise ma jirto, ayaa la kala sheegaya noocyadeeda. Marka macaanku waa saas horta.
Okay, qofka markaa labadan laba qaybood baad sheegtay, qayb waa ta koobaad iyo macaanka iyo ka labaad. Marka
Ado iga raali ah, waxaa jiri karta in noocyo kalea jiri kara. Labadaas noocoo qura ma noqon karo. Imika dumarka uurka loo kale nooc kusoo boodaa jira oo la yidhaha gestational diabetes. Noocaas wuxuu dhacaa dumarka markii uurka leeyihiin, laakiin wuu ka baxaa mararka dambe, inkastuu kordhin karo halistooda hadhow inay nooca labaad ku dhaco.
Isagu maaha xanuuna lala sii noolaan karo.
Isagu Markaa maaha mid lala sii noolaanayo.
Waa mid laga bogsado.
Marka eeg, noocyada chronic ah ayaa labadani ugu caansan yihiin, inkastoo jiraan noocyo kale oo iyaga laftigoodu lala noolaan karo. MODY nooc la yidhaha baa jira. Marka labadana horta ugu waaweyn oo inta ugu badan dadku leh.
Laakiin labadan si fiican naqaano Soomaalida inta ugu badan ku dhaca.
Aduu labadana ugu waaweyn baynu odhan karaynaa.
Okay, qofka sooman siduu macaanka uu u saameynaya marka uu soomo?
Okay, waxaa jirta macaanku wuxuu u saameynayaa, xalqadii hore saan kaga soo hadalnay, qofku marka ay jirkiisa marka aanu cunto cunin ee aanu saacado fara badan waxba cunin, jirkiisa wuxuu isticmaalaa sonkortii beerkiisa ama murqadiisa ku jirtay. Deetana markuu taa wada isticmaalo ayaa waxaa dhacda waxaa la isticmaalaa kadibna baruurta.
Haddaba dadka macaanka qaba dhibaatada waxay ka taagnaanaysaa markuu in badan qofkaasi macaluulo. Horta sonkorta dariiqadii loo soo saari lahaa ee sonkorta beerka iyo ku jirta muruqada loo soo saari lahaa dhibaataa ka taagnaanaysa. Maadaama uu qofkan insulintii iyo wixii awoodda hadhowtoole u xawili lahayd ee jidhka ka caawin lahayd iyo unugyada in insulin inay isticmaalo sonkortii ay meesha ka baxsan tahayna, qofku wuxuu ka dhignaanayaa oo kale sidii qof iminka ma isticmaali karay awooddii, wuxuu ka dhignaanayaa qof sidii mathalan kintaal sonkor sitoo kale oon karsan karahayn. Wuu xamaalsan yahay oo wuu sidaa, wuu xambaarsan yahay, laakiin waxba uguma fadhido qiimo ah, sababtoo jirkiisa ma isticmaali karayo. Marka wuxuu u saameynayaa jidhka qofku, wuxuu u nuglaanayaa hadhowtoo qofkani markuu gaajoodo ee dhowr saacadood iyadoona kasoo wareegin, waxaa dhici karta sonkortiisa inay dhacdo.
Ma soomi karaa markaa qofkaas macaan kale?
Soomitaanka qofka waxay u baahan tahay in la qiimeeyo xaaladiisa. Iminkoo kale qof macaan qaba, noocuu doonaba ha qaba wuxuu u baahan yahay markuu rabo inuu soomo dhakhtarkii awalba la xiriiri jiray inuu la xiriiro. Marka markuu dhakhtarkiisa la xiriiro, dhakhtarkiisaasi wuxuu eegayaa qofkan halista ku sugan yahay intay leegtahay, iyadoo laga qiimeynayo qofkan macaanka qaba jirkiisa xaaladii ay tahay, siduu jirkiisu yahay oo kale. Iminkoo kale saameyno fog baa jirto macaanku qofka u keeni karo. Saameynahaasoo kale waxaa kamid a qofka wuxuu waxyeeli karaa keliyihiisa, qofka wuxuu waxyeeli karaa indhihiisa, qofka wuxuu waxyeeli karaa oo kale macaanku dareemayaasha lugihiisa. Marka waxaa la eegayaa dadka miyuu dhibaatooyinkaas ku keenay qofka macaankani. Waxaa kaloo la eegayaa qiimeyntii bay soo hoos galaysaa. Waxaa la eegayaa qofkani nooca macaanka uu qabaa noocay tahay. Waxaa la eegayaa iminkoo kale bishii ina dhaaftay qofkani miyuu marnaba hypoglycemia wax la yidhaha ay ku dhacday, oo ah in qofka sonkortiisu ay dhacdo. Marka la qiimeeyo ayaa dadka afar nooc loo kala saaraa. Afarta nooca loo kala saarayo ayaa ah qaar halis badan dadka qaar ku jira iyo dadka qaar halis ku jira laakiin aanay aada u sii badnayn, dadka qaar halis dhexdhexaada ku jira iyo dadka qaar aan halis ku jirin. Marka labada noocee hore oo ah dadka halis aada ku jira iyo dadka halis ku jira, labada noocba oo high risk iyo very high risk labada nooc noqonaysa, lagulama talinayo inay soomaan. Halka dadka imika dadkaasoo kale waxaa soo geli kara qofka insulin qaadanaya ee deetana dhowr jeer macaankiisu dhaco. Bisha iminka waxaa la qiyaasaa dadka daa'iman 6 week ka hor intaanay Ramadaan bilaabmin baa wanaagsan inuu qofku u yimaado dhakhtarkiisa si loo eego xaaladiisa siday tahay. Marka qofka kale waxaa la eegayaa iminka 6-daa wiigee hore miyay sonkortiisu hoos u dhacday oo hypoglycemia miyay dhowr jeer ku dhacday. Waxaa la eegayaa qofkani miyuu wax dhibaatooyin oo kale oo dhibaatooyinkan ka sheekeynaya saameynihii kale macaanku lahaa ah miyuu qofkani uu leeyahay. Waxaa la eegayaa qofkani miyuu qabaa wax cudur ahoo aan ahayn macaankan oo kale uu heliye macaanka, miyuu qabaa, miyuu type 1 yaho, miyuu nooca koowaad ee macaanka qabaa. So dadkaasoo kale waxay gelayaan nooca very high risk ah ama high riskiga oo noqonaysa halis aada qof ku jira ama halis ku jira. Marka dadkaasoo kale waxaa la rabaa inaanay soomin baa wanaagsan oo lagula talin lahaa. Haddii ay soomayaan ay u bareeraan inay soomaanna, inay dhakhtarkooda aada ula xidhiiraan. Halka dadka qaar iminkoo kale kiniinka qaata markooda hore, noocyada qaar kamida kiniinka, maaha kiniinka oo dhan, dadka qaar markooda horeba aan kiniin qaadan jirin, cuntadooda inay wax ka bedelaan macaankooda kula tacaali jiray oo kale, dadkaasoo kale way soomi karaan. Laakiin iyaga qudhooda waxaa lagama maarmaan ah inay si joogto ah isu cabiraan markasta oo ay ka warhayaan intuu macaankooda marayo intay sooman yihiin dhexdeeda.
Labada macaan, type 1-ka iyo type 2-ga, saad sheegtay, labada keebaa saameyn badan, sida keebaanu qofku soomi karin?
Waxaa horta saameyntiisu waxay ku xiran tahay dawada qofkan uu qaadanayo, inkastoo saameynta badan ay sii yeelan karto kolley type 1-ka oo ah nooca koobaad, sababtoo qofku badiyaa wuxuu dadku qaataa in lagu daweeyaa waa irbad. Irbadda inkastay noocyadeedu kala duwan yihiin, laakiin waxay halis ugu jiraan mar walba inay dadkaasi sonkortoodu dhacdo marka koowaad ay sooman yihiin. Marka labaduba iyagoo ay loo eegayo qiimeynta uu dhakhtarkiisu qofkaa ku sameeyey la eegayo, haddana waxaa muhiim, waxaa sii yara halis badan qofka type 1 kale.
Sax. Qofka markaa iminka macaan kale oo kale dawo qaadanaya markii hore, marka uu soomo dawadiisa ma wax isbedela ku imanaya?
Haa, waxaa jirta iminkoo kale iyo saan hadda sheegayay, qofka waxay ku xiran tahay nooca macaanka uu qabo, laakiin dawooyinka laftigooda isbedelayo. Iminka qofka type 1 qabay, nooca koobaad ee macaanka qabay ee qaadanaya insulin, ayaa insulintii dhowr nooc soo kala noqonaysa. Marka kolley qofka dhakhtarkiisa kula talin doona, laakiin dadka qaar waxay qaataan iminkoo kale insulin nooc habeenkii la qaato iyo subaxdii, laba jeer maalintii la qaato. Dadka qaar waxay qaataan mid Cuntada ka hor la qaato oo la yidhaaho short acting, oo xilliga ay iyadu shaqadeedu jirka ku jiraysa ay gaaban tahay oo hore jirka uga baxda, deetana habeenkii bay mid kale isku duraan. So waxaa loo baahan yahay qofku inuu dhakhtarkiisa dib ugu noqdo, laysla soo muraajaceeyo, laysla eego, deetana dawadiisa ah kolley waxba iska bedelaya. Waxa ugu yara isbedeli kara waxa weeyaan in la bedelo xadigii uu qaadan jiray, oo hadduu matalan iminkoo kale markii aanu soonka ku jirno kale uu qaadan jiray insulinta, in intii wax laga dhimaa suurtagal ah. Dadka qaar dawooyinka ay qaadanayeen in laga bedelaaba suurtagal noqonaysa, sababtoo dawooyinka qaar baa waxay caan ku yihiin inay dadka sonkortooda ridaan. Waxaa kaloo isbedeleysa sidii dadku u qaadanayeen baa isbedeleysa. So waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay qofku inuu kala soo tashado dhakhtarku la xiriirayo.
Qofkan macaanka qaba oo kale, cuntadiisa haddaynu xagga dhinaca cuntada u baydhno, marka uu sooman yahay sidoo kale cuntada ula tacaalaya, maadaama marka hore aanu soomanayn, laga yaabo inuu isdaba joogo uu cunayo, sida qofka macaanka dadka qaar ayaa gaajo badan qabata oo cuntada isdaba dhiga. Marka maadaama qofkaasi soomay, siduu isagu cuntadiisii noqonaysa?
Okay. Horta waxaa jirta oo aan doonaya inaan ku yaro dhex daro, qofka macaanka qabaa waxaa loo baahan yahay inuu si isdaba jooga uu isu cabiro mar walba inta uu sooman yahay, sababtoo ah waxaa dhici karta daqiiqad kasta daqiiqad inay macaankiisu dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku calaamadihii dhicitaanka inuu iska eego, calaamadahaasoo noqon kara qofku inuu gariir dareemo, inuu wadnihiisa garaaciisa uu dareemo. Wadnihiina garaaciisa badiyaa inagu ma dareeno sababtoo lama socono. Marka qofku isagoon isu fiirsanayn baa wadnihiisa garaaciisa xad dhaaf uu dareemaya, wuxuu dareemaya inuu gariirayo kale, wuxuu dareemaya gaajo xad dhaafa. Qofku waxaa dhici karta qofku wuxuu dareemayaa oo kale in soo yara indhamadoobaanayo, daaldaal oo kale uu dareemaya, inuu dabeecadiisa soo yara bedeleysa, cadho uu dareemaa suurtagala. Haddii intaasoo dhanba ay hore usoo dhaaftana, qofku koomu geli karaya sonkortiisu markay dhacdo. Marka inuu qofku isla socdaa muhiima, maadaama uu macaan leeyahay, iskuna ogyahay oo uu ka warhayo sonkortiisu halkay marayso, inuu si joogtaa u cabiro waa muhiim. Waa ta koobaad. Waa talabaade, waxaa muhiima qofku haddii uu cabiraada uu iscabirayo uu arko inay macaankiisu 70 hoos u dhaafsiisan tahay markuu sooman yahay, amaba haddii uu arko inay 300 sare u dhaafsiisan tahay, waa halkii hoosena inay limitka hoosena 70 hoos u dhaafsan tahay, limitka sarena ay 300 sare u dhaafsiisan tahay, qofku waa inuu soonkiisa furo, sababtoo xaalad caafimaad oo degdeg ah isaga la kulmi karta haddii uu intaa hoos usii dhaafto. Qofku haddii is arko isagoo saacadii horeba joogo, imika subaxdii waagii markuu baryo 10kii barqadii ay tahayba markuu is cabiray sonkortiisa hooseyso 70 kusoo dhodhow, waxaa muhiima inuu soonkiisa furo, sababtoo dhowrka saacadood ee u hadhay ma wada xejin karayo. Marka horta intaas ayaan doonaya inuu kala dhex daro. Haddaba cuntada haddaynu nimaadno, qofku markuu macaan leeyahay ee uu doonayo inuu soomo, kasoo qaad ee uu dhakhtarkiisii dib ula soo tashaday ee wadatashigoodii uu hadhow kusoo ururay inuu qofkani soomo, waxaa muhiim ah inuu qofku waxoogaa ka bedelo cuntadiisii hore, maadaama imika cuntada xilliga la qaadanaya habeenkiiun ay tahay. Marka koowaade markuu aftirayo inuu ku afuro wax biyo fara badan leh iyo sharaab dabiiciya oo aan sonkor lagu darin, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay inuu hydrate gareeyo jirkiisa, uu biyo geliyo, maadaama maantoo dhan uu biyo la-aan joogay oo unugyadiisu ay iska fuuq baxsan yihiin. Inuu qofku biyo fara badan cabo ayaa muhiima. Waxaa muhiima in haddii inuu khudrad cuno xilligan hore, wax aanu laakiin farabadsanin oo kale. Iminka hadduu uu qaadanayo kale, wuxuu ku afuri karayaa timirtoo kale, maybe xabad, laakiin maaha inuu timir fara badan qaato, maadaama isaga uu macaan leeyahay. Waxay leedahay sonkortu sonkor faraweyn, qofka markaaba way dalacaysaa sonkortiisa, marka waa inuu iska ilaaliyo. Khudradda kale caadiga hadduu ama ha karsanaato ama ha noqoto khudradda aan la karin, labadaba wuu cuni karayaa. Waa inaan isku wadin, laakiin waa inuu biyaha farabadsado xilliga hore markuu afurayo. Hadhow qofkani waa inuu iscabiro markuu aftiro kadib, sababtaa waxyaabaha dadka macaanka leh ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah qofku marka hore maanta oo dhan uu soo gaajaysna, sonkortiisa way hooseysay. Marka koowaad sidaa wuxuu cuno ayay sonkortiisu markaaba hore u boodaa. Markaasuu taana isaga warhayo, waa inuu iscabiro mar kale. Markuu iscabiro, hadhow cashadiisa markuu cunayo waa inuu cuno cuntooyinka wax loo yaqaano low glycemic index, oo ah cuntooyin sonkorta xaddiga ku jirta aanay sare aada u dallacnayn, isla markaana aanu jirka hore wada nuugahayn. Cuntooyinkaasoo kale waxaa soo geli kara basmati rice-ka oo bariiskan basmatiga ah, cuntooyinka firileyda ah oo galeydii, Beanskii xilligan oo kale dadku waxay cuni karayaan beans, cadas, fuul, harako, misar, cuntooyinka galka leh ee aan at the same time aan isla markaana lahayn sonkor fara weyn oo markaaba jirka uu hore u nuugayo, glycemic indexkooduna amaba xaddiga sonkorta ah ee hadhow kasoo bixi doonto marka la radqaana ay hooseyso. Cuntooyinka noocaas inuu qofku cunaa wanaagsan, inuu u wadaajiyo, inuu la cuni caano la cabi karaa, sharaabyada dabiiciga wixii la radqay oo dhan oo aan sonkor lagu darin baa wanaagsan inuu la cuno. Wuxuu kaloo isku dayi karaa qofku haddii uu u baahan yahay inuu dux helo kale, kalluun buu la cuni karaa, hilibka cas buu la cuni karaa isagoon farabadsanin. Wuxuu cuni karaa oo kale midhaha. Iminkoo kale wuxuu cuni karaa qofku lows amaba yicib. Waxay ka caawinaysaa kuwaasi, waxay leeyihiin waxa ku dhex jirta dux aan oo noocii wanaagsanayd ah, marka kuwayogana wuu cuni karaa. Waxaa muhiim ah qofka aynu kula talinaynaa intaanay suxuurta gaadhin ka hor inuu cuntadiisa si kala go-go-an u cuno oo aanu cunto weyn mar quraata wada cunin, oo in yar kolba in yar yara cuno, isagoo isla markaana wehelinaya inuu wax la cabi karo markaas oo biyo ama cunto ama sharaab dabiiciya uu la cabi karayo. Haddaba waxaa muhiima qofku markuu suxuuranayo, qofka macaanka qaba, suxuurtiisii inaanu xilli hore suxuuranin. Suxuurta xilliga ugu dambeysa eedaanku soo dhadhow yahay oo kale inuu suxuurto, si ay cuntadu xilli dambe jirkiisa isaga ugu sii yara jiri karayso. Mar labaad waxaa muhiima in markuu suxuuranayo uu ku suxuurto cuntooyin aan markaaba jirka nuugahayn ee leh low glycemic index. Marka inaga xilliga xagga suxuurta kale waan iskaga fiican oo sarreyn iyo waxaynu u leenahay bacaado in la cuno cuntooyin gal leh. Marka cuntooyinkaas qofka waxay ka caawinayaan inay calooshiisa ku dhex jiraan waxoogaa fara badan. Qofku waa inaanu cabin xiliyadan uu suxuuranayo, weliba si khaasa inaanu cabin cuntooyinka kafeega leh amaba shaaha, sababtoo waxay sameynayaan hadhow kaadi fara badan bay u keeni karaan. Marka qofkii inaanu si aanu u fuuq bixin isagoo marka horeba macaan leh, biyihiina hadday kasii saaraan dhibaato kale inuu la kulmaa suurtagal. Marka
Jiraan cuntooyin kale oo iska ilaalin karo qofka macaan kale, maadaama dadka kale la mid ahayn isagu?
Haa, waxaa horta wax alaale wixii sonkor fara weyn leh inuu iska ilaaliyo isaga ku muhiima. Sonkorta cad inuu iska ilaaliyo u muhiima. Cuntooyinka, waxyaabaha shaaha iyo kafeega ee leh kafiinka inay iska ilaaliyaan baa muhiima. Waxaa kale uu la wadaagaya dadkii kale aan iyaguba macaanka qabin cuntooyinka aada loo shiilay inaanu isticmaalin, sida saamusahoo kale, sababtaa waxay leeyihiin cuntooyinkaasi duxda ku jirta horta ma wanaagsana, isla markaa waxay sameynayaan caafimaadkiisa, caafimaadka dadka kaleba iyagoon u wanaagsanayn, isagana si zaaida uguma sii wanaagsana caafimaadkiisa. Marka inuu iska dhowraa qurux badan. Horta taas wata. Waxaan doonayay inaan ku yara daro, qofka marka macaan leeyahay dawadiisu waxay isu bedeleysaa waxa weeyaan xilligii dawadii uu qaadan jiray, mathalan xilliga subaxdii oo kale, Haa, inuu la qaato xilliga aftarka.
Waqtigeedii baa isbedelaya.
Halku iminka oo kale waxaa jirta dadka qaar laba jeer dawada qaata. Marka labada jeer ay qaataan oo kale, laba meelood ahaan waxay qaataan subaxdii, meel ahaan habeenkii. Waxaa muhiima qofku inuu xilliga uu ku bedelanayo uu kala soo tashado dhakhtarkiisa, iyo haddii uu dawadiisa sii wadanayo iyo haddii laga bedelayo.
Iminka kii saddexda waqti qaadanayay oo kale, subaxii qadadii qaadanayay, habeenkii way isbedelayso, habeenkii oo kaliya isugu wareegaysa wixii.
Waa run.
Isagu markaa muxuu sameynaya kaasi?
Waxaa jirta dadka saas oo kale u qaata waxay qaataan insulin nooc loo yaqaano short acting, oo ah nooc shaqada intay qabanaysa ay gaaban tahay. Marka markuu cuntada cunaya ka hor buu awalba qaadan jiray, iminkana markuu cunto weyn cunayo ka hor unbuu qaadanay. Sidaasay laba Marka isbedel baa xilligeeda ku imanaya, laakiin waxaa muhiim ah qofku mar walba inuu dhakhtarkiisa la tashado oo aanu isku dayin inuu iska bilowdo uun isagoo aan dhakhtar iyo cid toona caafimaad ama cid shaqaale caafimaad inuu lasoo tashadaa muhiima.
Marka isbedel baa ku imanaya xilliga soonka.
Waxaa kaloo muhiima qofku inaanu is odhanin macaan baad qabtaa, dawadan macaankaagii dejin jirtay. Marka haddii ay macaankaaga dejin jirtay, maadaama aanad cuntaba cunahayn, waxba haysmudana, iska daa. Sababtoo ah dawadani ma aha oo qura macaankaaga dejisaa, laakiin waxay caawisaa in sidaan sheegnay si jidhku awood u helo waxaa loo baahan in sonkorta la gubo. Marka sonkortaas waxaa taynu sii kaydsanay beerka iyo muruqyada taalay baa xataa lasoo qaadanaya. Marka xataa haddii aanad imika waxba cunin, waxay kaa caawinaysaa in hadhow toole awoodda iyo sugarka laga soo saarayo beerka iyo muruqyaduba inay jirka uu ku shaqeeyay kaa caawinaysaa. Marka maaha inaad macaluuliso unugyadaada.
Okay, haddaynu ka yara leexano, maxaa jira cudurrada kale waxaa jira la xidhiidha cudurrada dadku ay la nool yihiin, sida wadna xanuunka oo kale. Isaga ka waran qofka wadna xanuunka leh?
Okay, sideedaba horta waxaa muhiima qof kasta oo leh cudur chronic disease ama cudur uu la nool yahay, haddii uu rabo inuu soomo, inuu la xiriiro dhakhtarkii uu awal la xiriiri jiray.
Taasaa uga muhiimsan, sababtoo ah qofkan waxaa isbedelaysa cuntada cunayay, waxaa isbedelaysa dawooyinkiisa xilligu qaadanayay. Marka waxaa muhiima inuu lasoo xiriiro dhakhtarkiisa.
Qofkan keliya xanuun kale waa keliyaha waa la safeeyaa inta badan. Keliya xanuun kale weliba kala safeynayo waqtiyaa jira la safeeyo, isagu markaa ma soomi karaa?
Horta waxaa jirta, waxay ku xidhan tahay qofku stageka iyo marxaladda uu ka marayo, sababto waxaad ii sheegaysaa waxa weeyaan kidney failure ama qofku keliyihiisa howlgabeen. Marka qofkaasoo kale haddii keliyihiisa la miirayay markiisa horeba, waxay ka dhigan tahay already waa kidney failure. Dadkaasoo kale waxay halis ku keenaysaa markuu gaajoodo, waxaa jirta qashinada jirkiisa ku jira, maadaama muruqyadii wax laga soo saarayo, creatinine wax la dhaho qashinada jirka ku jira kamid a, waxyaabahaasoo kale already sii dallacaysa. Marka lagulama taliyo qofkaasoo kale inuu soomo, xaaladiisa uma saamaxaysa inuu soomo. Laakiin hadduu isagu ku adkeysanayo inuu soomo, waxaa muhiim inuu dhakhtarkiisa la tashado ka hor intaanu isku dayin inuu soomo, sababtoo halis caafimaad ba kasoo gaari karaysa.
Ka waran isaga qofka dhiigkar kale?
Okay, qofka dhiigkar kale qudhiisa waxaa jirta, waxa muhiima horta qofku marleyba, sidan mar dhowr jeer baan caawa ku celiyay, mar kalena waan ku celinaya, waxaa muhiima qofku inuu tago xarun caafimaad oo lasoo tashado shaqaalaha caafimaadka, sababtoo ah qofka dadka markay in badan soomanaadaan waxaa dhacaysa dawada xilligeedii bay dhaafaysaa. Inkastoo dadka macaan dhiigkarka qaba haddii dawada subaxdii habeenkii qaadan jireen oo kale ay imkaba suxuurta iyo qaadan karaan iyo afurka, laakiin haddana waxaa muhiim ah inuu qofku lasoo tashado dhakhtarkiisa, inay iska warhayaan oo dhiigooda cabiraan. Hadhow toole cuntada uu ku afurayo kale inaanay noqon cunto milix fara badan leh, oo isu ilaaliyo siduu awalba isu ilaalin jiray. Haddii uu jimicsi qofku samayn jiray ama exercise uu socon jiray maalintii iyo kale, bal inuu kala tashado dhakhtarkiisa, weydiiyo qofkan isagoo sooman dawadiisiina aan qaadan inuu socon karayo iyo in kale. Marka marleyba in shaqaalaha caafimaadka la soo tashadaa muhiima. Saameyn, of course, saameyn dabcanna way ku yeelanaysaa oo waxay isbedelaysaa xataa xilliyadii uu dawooyinka qaadan jiray. Marka waa in layska warhayo, waa inuu iscabiro qofku, is eego xataa maalintii markuu joogo dhiiggiisa intuu marayo, pressurekiisa.
Waxaa cuduradaasoo kale iyaguna ku jira qofka suuxdinta lahaayoo kale oo isaguna dawaaq isna qaata, mararka qaar isagu xadkaabu ka baxaya oo suuxdin baa ku imanaysa, isaga ka waran?
Okay, cudurada chronic-ga oo dhan horta saameyn bay dee dhammaantood ku wada yeelanayaa soonku, sababtoo ah dadkani waa dad u baahan si joogto ah inay dawooyin u qaataan. Marka la tashiga dhakhtarkooda marleyba lagama maarmayo. Dadka qaar waxaa jirta awoodooda ay u tahli karaya inay soomaan. Marka dadkaasoo kale iyagana waxaa muhiima inay dawadooda ilaaliyaan xilliyada ay qaadanayaan. Waxaa muhiima inay dhakhtarkooda lasoo tashadaan, ay soo eegaan. Waxaa muhiima cuntooyinka qaar oo awalba ay cuni jireen haddii ay jireen oo kale inay isku dayaan iminkana inay cunaan oo aanay faraha ka qaadin.
Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, waxaasoo cudur aynu kasoo hadalnay dadka qaba, maxaad kula talin lahayd? Fariintaad u gudbinaysaa maxay tahay?
Okay, fariintan horta u gudbinaya waxay tahay qofku mar walba waxaa muhiima inuu caafimaadkiisa uu dhowro. Qofka la nool cudurna isagaa uga cilmi badan dadka kaloo dhan iyo dadka wuxuu sheegayaba. Marka siduu awalba isu ilaalin jiray inuu isku ilaaliyo, laakiin haddana qofka aan karahayn inuu soomaa inaanu naftiisa ku kaleelin inuu soomo, sababtoo Ilaahay wuxuu yiri: "Laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha." Marka qofka oo kale dee waxa diintu ay u banaynaysaa waxyaabo kaloo fara badan oo uu sameyn karayo. Marka haddii qofka caafimaadkiisa ay waxyeeleyso inuu soomo oo uu dee way is arkeen dadkan, dad koley sanado lasoo noolaabaa jira, dad bilo lasoo noolaabaa jira. Marka hadduu qofku arko inaanu soomi karahayn, inaanu is odhanin waxaa la odhan doonaa hebel ma soomee, wixii caafimaadkiisa ku jira uu sameeyo iyo inuu dhakhtarkiisa la tashado marleyba.
Okay doctor, aad baad mahadsantahay.
Adiga.
Daawadayaal, intaa waxayna weeg barnaamijkeena caafimaadka ood kala socoteen telefishinka caalamiga Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynay macaanka iyo caafimaadka soonka. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysaa anigo Asiisi Xuseena. Intaan barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadalnay dadka qaba gudbinaysaa maxay tahay?
Okay, waxay tahay qofku mar walba fariintan horta u gudbinaysa uu dhowro cudurna isagaa uga cilmi badan dadka kaloo dhan iyo jiray inuu isku ilaaliyo. Marka siduu awalba isu ilaalin soomaa inaanu naftiisa ku qofka aan karahayn inuu kaleelin inuu soomo laa wuscaha. Marka qofka oo kale dee waxa diintu ay.
Haddii qofka caafimaadkiisa ay waxyeeleyso inuu soomo, is arkeen dadkan dad kule bilo la soo noolaabaa jira inaanu soomi karahayn, inaanu is oranin waxaa la odhan doonaa hebel ma soomee, wixii caafimaad iyo inuu dhakhtarkiisa la tashado marliba.
Okay doctor Sacad, baad mahadsantahay.
Adiga.
Daawadayaal, telefishinka caalamiga Saab TV maadka ood kala socoteen, waxaan kaga hadlaynay macaanka Xuseen. Intaan barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigo Asiisi tacaala wabarakaatu. Hadalnay dadka qaba gudbinaysaa maxay tahay?
Okay, waxay tahay qofku mar walba fariintan horta u gudbinaysa uu dhowro cudurna isagaa uga cilmi badan dadka kaloo dhan jiray inuu isku ilaaliyo. Markaa siduu awal bay isu ilaalin soomaa inaanu naftiisa qofka aan karahayn inuu kareerin inuu soomo.